Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rajo Qaran TV. Kusoo dhowaada warka Rajo Qaran. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhasha qarax ismiidaamin ah oo aroornimadii hore ee saaka lagu weeraray xarunta ilaalinta canshuuraha ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxay shaacisay in guud ahaanba ay fashilisay qarax la doonayay in gudaha loo geliyo xaruntaasi ilaalinta canshuuraha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afhayeenka booliiska ayaana arrintaasi faahfaahiyey. Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo u muuqda in uu baaqday xilli guud ahaanba madaxda dowlad goboleedyada aysan soo caga dhigan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afar qof oo shacab ahna waxay ku geeriyootay qarax barqanimadii maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo kadib markii lagu aasay goob maqaaxi ah oo ku taalla halkaasi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si cajiiba hambalyo ugu diray dowladda Maraykanka oo u dabaaldegaysa 244 sano guuradii kasoo wareegta xornimo qaadashadooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada, isaga oo shaqadii ka eriyay wasiirkii wasaaradda warfaafinta maamulkaasi. Xukuumadda Soomaaliyana waxay gebi ahaanba dib u celisay diyaarad qaad ka soo qaaday Kenya oo ku socotay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Akhbaaraadka dibadda ee warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Bakistan oo laga helay caabuqa coronavirus iyo dowladda Indiya oo maanta shaacisay kiisaskii ugu badnaa caabuqa COVID-19 ee dalkaasi. Daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Mar kale haddii aad janalkan ku cusub tahay, hamogaan inaad saarto subscribe, sidoo kale like dheh, sheerna la wadaag saaxiibada. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ah oo lagu weeraray xarunta ilaalinta canshuuraha ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kadib markii aroornimadii hore ee saaka, gaar ahaan abbaara 7dii iyo qadar 50 daqiiqa, gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo nuuciisa lagu sheegay Saaruf uu ruux nafti halligaa ku weeraray xarunta ilaalada canshuuraha ee ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey, shan askari oo booliisa ayaa dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaaray, walow meesha laga saaray inay jiraan khasaare dhimasho oo ka dhashay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhama Sidiiq Aadan Cali Duudishe oo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay waxa uu halkaasi kula hadla warfidyaanada, isagoo hoosta ka xariiqay inaysan jirin khasaare dhimasho oo soo gaaray shacabkii askarta. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay inay jiraan khasaare dhaawaca oo soo gaaray afar askari oo goobta ka agdhowaa. Xaaladda ayaa markii dambe kusoo laabatay si caadiya, walow ay jireen burbur xooggan oo gaaray xarunta ilaalada canshuuraha. Hase ahaatee gaarigan laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa islamarkaana uu waday ruuxa naftihaliga ayaa lagu celiyey afaafka hore ee derbiga laga soo gala xaruntan ilaalada canshuuraha ee Muqdisho. Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka nasatay qaraxyada ismidaaminta ah, waxaana qarax ismidaamina ugu dambeeyey kii Sayidka ka dhacay, kaas oo lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen dad shacabana ay joogeen. Dhinaca kalena isla qaraxyada ayaa ku guda jirnay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in afar ruux oo shacaba ay ku geeriyoodeen kadib markii qarax lala beegsaday maqaaxi ku taalla magaaladaasi Baydhabo duleedkeeda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa ku waramaya in qaraxan oo ahaa nuuciisa midka dhulka lagu aaso islamarkaana laga haga hormud kontaroolka lala beegsaday goob maqaaxiya dadkuna ay ku caweeyaan oo ku taalla magaalada Baydhabo duleedkeeda. Afar ruux oo shacaba ayaa geeriyootay halka tiro kalena ay dhaawacmeen. Ciidamada booliiska ayaa goobta gaaray, walow aysan faahfaahin rasmiya ka bixin, haddana waxa ay sheegeen inay jiraan khasaaraha intaasi kasii kordhi karaa. Sawiro lasoo qaada ayaa muujinaya maqaaxida oo gebigeedba burburtay iyo kuraas isbarbar yaalla kuwaas oo burbursan. Sidoo kale qaar ka mida derbiyada daaraha uu ka koobnaa maqaaxidan ayaa soo daatay iyaga oo dhulka la simay. Qaraxyada ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dhegmaqalka Soomaalida uu ka nastay qaraxyo, walow ay si teelteela qaraxyo kaga dhacayeen gudaha caasimadda iyo duleedyadeeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxa uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii wasaaradda warfaafinta maamulkaasi iyo sidoo kale kii batroolka ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta shaqadii ka eriyey wasiirkii wasaaradda warfaafinta oo lagu magacaabi jiray Sheekh Xuseen, kadib markii sida la sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafyo ay soo kala dhex galeen wasiirkaasi iyo hogaanka sare ee dowlad goboleedka, gaar ahaana madaxweyne Laftagareen.
Madaxweynaha warqadiisa uu soo saara ayaa lagu sheegay in Ilyaas Saciid Cali Qalinle loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Si lamid ah, Suleymaan Shucayb Cali Salmaan ayaa isna loo magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaad ayaa kasoo wareegatay markii si tan lacayna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu isku shaandheyn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada, kuwaas oo kuwo badan uu ku sameeyey xilka qaadis, islamarkaana kuwo kale uu magacaabay. Saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan warka warbaahinta Rajo Qaran TV. Qodobada ah Soomaalida ayaana bartamaha kaga jirnaa. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dib u celisay diyaarad qaadsida oo kasoo kici magaalada Nairobi, islamarkaana kusii jeeda magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Diyaaradan oo sida la sheegay sida qaadka loo yaqaano Miroga ayaa kasoo kici magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya, waxayna qaadkan u siday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Diyaaradan waxaa la sheegay inay siday qaad fara badan oo ah nuuca loo yaqaano Miroga, waxaana lagu soo waramayaa inay u rarneed ganacsato reer Somaliland. Hase ahaatee, waxaa hawada ka celisay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo heshay xogta la xiriirta diyaaradan. Siday ogaatay warbaahintu, diyaaradda ayaa dib ugu laabatay dalka Kenya, waxaana ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee Wajeer, gobolka Waqooyi Bari ee dowladda dalka Kenya. Sababta dowladda Soomaaliya ay dib ugu celisay diyaaradan ayaa la xiriirta, sida la sheegay, xayiraadaha ka dhashay COVID-19, walow in ka yar 24 saac ay ka harsan tahay in guud ahaanba la qaado xayiraadaha duulimaadyada ee dalka saaran. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda dalka Kenya qaadkeeda oo keliya u imaanaya magaalada Hargeysa, kadib markii ay saameyn ku yeeshay qaadka laga keeni jiray dowladda dalka Itoobiya dhibaatooyinka rabshadaha ah ee ka soconaya gudaha dalkaasi. Si lamid a arrintan waxay imaanaysaa iyada oo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland uu toddobaadyo ka hor kulan kaga qabsoomay dalka Jabuuti, kuwaas oo laga wada hadlayay arrimo ay ka mid yihiin duulimaadyada labada dhinac, balse lama oga soo laba kacleynta iyo dhibaatooyinka horka leh ee ka dhalan kara dowladda federaalk ah ee Soomaaliya diyaaradan ay ka celisay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taas oo ahayd qaad kasoo kicitimay magaalada Nairobi islamarkaana ku wajahnaa deegaanada maamulka Somaliland. Saaxiibayaal, dhanka kalena madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalya u diray dowladda Maraykanka u dabaaldegaysa 244 sano guuradii kasoo wareegatay qaadashada xorriyadooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxauu dhambaal hambalya u diraya dadweynaha Maraykanka oo ay ku beegan tahay xuska sanad guurada 244aad ee kasoo wareegatay markii uu dalkaasi xorriyadda ka qaatay boqortooyada Ingiriiska ee 4tii Julaay sanadii 1976kii, ayaa lagu yidhi warmurtiyeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda sidoo kale waxaa la yidhi waxaa shacabka iyo dadweynaha Maraykanka uu ku bogaadinayaa xuska sanad guurada xorriyaddooda ay u dabaaldegayaan maanta oo ay ku beegan tahay, waxaana xusid mudan in markii Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda ay qaadatay boqortooyada Ingiriiskana ay ka qaadatay 26kii Juun 1960kii, uu guddoomiyihii hore ee gobolka Massachusetts Master Christian Archibald Heta, oo markii dambena noqday xogayihii arrimaha dibadda ee dalweynaha Maraykanka, uu dowladda Somaliland iyo shacabkeeda ugu soo hambaliyeeyey xornimada ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska oo labada dal ka xoroobeen waqtiyo kala duwan, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale warka kasoo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu yidhi madaxweynuhu waxa uu mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambaliyeynayaa shacbiga iyo dadweynaha Maraykanka xornimada iyo horumarka 244 jirsatay ee ugu dabaaldegayaan, waxauna u rajeeyey in sanadkan kiisa ay ku gaaraan wadajir iyo horumar, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay madaxtooyada maamulkaasi Somaliland. Qaybaha dhexe ee warka warbaahinta Rajo Qaran TV ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Markana shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ugu yeeray guud ahaanba madaxda dowlad goboleedyada inay kaga soo qayb galaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa u muuqanaya mid gebigiisba baaqday, kadib markii madaxda dowlad goboleedyada ay guud ahaanba soo cagadhigan magaalada Muqdisho. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa Rajo Qaran u xaqiijiyey in shirka uu gebi ahaantiisba dib u dhacay, kadib markii madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay dhagaha ka fureysteen dalbaadyada soo dabadhacaya ee ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya.
Kal hore ayay dowlad goboleedka Puntland shaaciyeen in ay ictiqaadsan yihiin warkii kasoo baxay golaha aqalka sare guddoonkooda Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee la xiriiray in la magacaabo guddi ka shaqeeya isku keenista dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, balse marnaba aysan raaci doonin warkii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la xiriiray in 5ta Julaay ay madaxda dowlad goboleedyada isugu yimaadaan Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ay aada isugu dhow yihiin dowladda dhexe ayaa si tallacayna aan soo gaarin magaalada caasimadda ay Muqdisho, taasi oo su-aalo adag hordhigtay, iyada oo wararka qaarkood ay leeyihiin waxaa lagula heshiiyey in aysan soo bixin maadaama ay fashil kale ka dhigi karto haddii labadooda oo keliya ay soo caga dhigtaan caasimadda Muqdisho. Madaxweynuhu qadka internetka kulan uu kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada ayuu gebigoodba kaga dhaadhiciyay inay yimaadaan Muqdisho. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa dhiga furaysasho kadib markii xildhibaanada golaha shacabku ay qaadeen tillaabooyin aan soo jiidan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, oo ay cambaareeyeen ay qaybna ka ahayd aqbalaadii kuraasta matalaada gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan golaha aqalka sare, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay golaha shacabku ka doodayeen. Saaxiibayaal, warka Rajo Qaran ayaa daawanaysaan. Qodobada Soomaalida waa daawateen, qodobada caalamkana waxaa ugu waaweyn: wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Bakistan ayaa laga helay caabuqa COVID-19. Iyada oo dunida ay kasii samatabaxaysa coronavirus ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Bakistan waxaa la xaqiijiyey inuu haleelo caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan Shah Maxamuud Qureyshi waxaa laga helay COVID-19, iyada oo sida la sheegana maalin uun ay kasoo wareegatay markii magaalada Islaamabad uu kula kulmay wafdi heer sare oo ka socday dowladda dalka Maraykanka. Lama oga in isaga caabuqan uu horey u qabay in uu dadka la kulmay uu ka haleelay, hase ahaatee waxaa la sheegay in la geliyey xaalad karantiila. Ugu dambeyntiina dowladda dalka Indiya maanta waxay shaacisay kiisaskii ugu badnaa COVID-19 ee gudaha dalkaasi. Dowladda dalka Indiya waxay shaacisay in 24kii saac ayna dhaaftay 22,000 oo qof uu caabuqu ku haleelay gudaha dalka Indiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi oo soo gaabiyey socdaal uu ku maraya xadka dalkiisa uu la wadaaga Shiinaha, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka oganaa dagaal, ayaa warbaahinta u sheegay in tani ay niyad jab ku noqonayso dalabaadka dowladda ee la xiriira in la qaado xayiraadihii ka dhashay COVID-19. Hindiya oo qayb ka ah dalalka ugu dadka badan ee dunida ayaa markan wajahaysa kiisas hor leh oo kasoo wajahaya caabuqan dunida aafeeya, balse ay dunidu kasii samata baxayso. Guud ahaan saaxiib, qodobkaas ayaa u dambeeya war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaro aad ka daawanayseen muuqaal baahiyahan caalamiga ah ee aad ka daawanayseen muuqaal baahiyahan Rajo Qaran TV. Haddii aad channelkan ka cusub tahay, ha mogaan in aad saarto subscribe, like dheh, share la wadaag saaxiibada. Aragtidaada waa inoo muhiim, hoos inoogu reeb. Warkan kiisa xigana nabadgelyo, kiisa xigana nabadgelyo.